18 baa time sara kacoo qaada, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saar saara.
Ardaydan oo ah ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, horena loo odhan jiray Gacanlibaax Secondary School, ayaa saaka subaxdii hore iskuulkooda waxa ay ku soo bandhigeen munaasabad ay ku soo dhoweynayaan xuska sanad guurada 18-ka Mey oo ka soo wareegtay 1991-kii, markii ay Somaliland xorriyadeedii godka madow kaga dhacday ee midowgii ama isutaggii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ay kula midowday 1960-kii dib ula soo noqotay. Ardaydan oo ah muwaadiniin dalkooda jecel waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen gabayo iyo hadallo kale oo ku saabsan weynaynta xuska 18-ka Mey.
Jamhuuriyadda Somaliland marka la joogo waxay leedahay taariikh ku qoran baal dahaba. Taariikhdaasi waxay soo bilowmatay markii aynu ka qaadanay Ingiriiska sannaddii 1960-kii. Waa maalinkii aynu qaadanay xorriyadda ee aynu ka qaadanay Ingiriiska. Waxaana muhiima, ardayow, inaad baratid taariikhdaadu waa muhiim, waayo meel kasta waxay ku faantaa taariikhdeeda iyo dhaqankeeda. Waxaa muhiima inaad baratid dalkaaga. Masalada aroortan maantaba alkumino, maantaba alkumino ku maamuusi calankani milgihiisu weyn yahay. Milicsiga cadceedan aadmigu ka maarmine, dhulka oo mugdi ah bay milcisaa iftiinkoo ifka muunadaysaa. Maasha Allah dhaha, 18 May waa dharaar mug weynoo mawlahay isiiyee. Waa maalintaan bilay calankaygan midabka leh iyo magaca tawxiid. Waa maalintaan muday een maalin maandeeq. Heeryadii maliignayd waa maalintaan waa maalin heeryadii maliignayd waa maalintaan riday ee malkada dhulkayge, mahad Eebbe weeyaan.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaru go'ay, geygii kastee guushayada jecel, abaal guulaban gaarugu hayaa, abaal guulaban guulaban, abaal guulaban gaarugu hayaa.
Xuskiya maydaan dhignaa dhaqaaliyo waa xasuus baldhugo gurigaada gashaba intii kaga dhimantay tiri reeraha dhowr kaga maqnay dhifiyo weeyanama ma jiro. Xuskiya maydaan dhignaa dhambaaliyo waa xasuus.
Maanta oo kale waxaynugu waajibaa inaynu muuneyno oynu kor u qaadno calankeena barakaysan ee Jamhuuriyadda. Horey Galmudug gundaha dhigato talada guracani gunaad ka tagtay hadduu galabtaba xor yahay geygii. Waxaan leeyahay nimankay nagu waashay ee koonfurta ay naga dhammaanla aan leenahay bar hore ka gonayna ammaan geliya. Hadduu farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa.
Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowrahoo waxaa u yimid adan ka dheerayno, allo u dhib yareebay ducada wada dhahayeeno.
Macallimiinta iyo maamulka iskuulkaasi oo halkaasi ardayda kula hadlay waxa ay ardayda ku booriyeen islamarkaasina ay si farxad leh ula dardaarmeen dabaaldegga 18-ka Mey iyo in ay u isku diyaariyaan imtixaanada ku soo foodka leh.
18 May waynu xusannaa, laakiin sidaynu u xusannaa? Si sharaf laynu u xusannaa, sida maanta iskuulkeenna ka socota oo ah waa maalin la muujinayo qadiyadda Somaliland. Waxa inaga mamnuuca maalintaasi innaga oo faraxsan inay nooga ekaato maalin dee macsiya, inay nooga ekaataa miyay fiicanta ardayda taasi?
Safka daabuurka maalin walba waxaynu ku xusaynaa jamhuuriyaddeena Somaliland. War Somaliland ay idigu weynaato, inan kayrkaa iyaanu ku nacsiinin dalkan. Dalkani qoloqolo maaha, dalkan waa qaran wuu tashaday, waanu dhaqaaqaya insha Allahu tacaala. Maalin dhowna waxaynu ku farxi doonaa, dhigaynu maqli doonaan iyadoo la ictiraafay baasaboorkaaga inaad waddan kasta ku mari karta insha Allahu tacaala.